Warka ugu weyn waxaa weeye, Kismaayo maxaa ka soo baxay? Hawiye ma tala xun yihiin mise waa tala fiican yihiin? Maxaa la gudboon? Ciyaarta socota ee bilaabata maxay ku dhammaan doontaa? Warku waa cad yahay, moogta, warku waa cad yahay. Bisinka allo, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bisinkaanu qabto. Warku waa cad yahay. Kismaayo qodobadii ka soo baxay, 17 qodob in ahay oo malaynaya, qodob ka mid ah oo in loo socdo aan aaminsanahay ayaa meesha iga muuqday oo dhahaya goluhu wuxuu soo dhisi doonaa dowlad si looga fogaado firaaq dastuuriya. Halka loo socdo iyo go'aanka hoosta laga qaatay inay yihiin in dowlad kale ay dhisaan oy beesha caalamka la hoos tagaan yaa aniga meesha iga muuqatay. Qorshe dowlado kalena ay ku jiraan, kalsooni la siiyey inay dowlad kale ku dhawaaqaan aa meesha iga muuqatay. Waa kow. Labo, qodob ay leeyihiin laba bil gudaheed, 20-ka Janaayo ay leeyihiin. Ugu dambayn waxa ay muuqata in caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh la isku dhifanayo. Aan wada hadalladaas waxaan u heystaa madaxweynaha lagu rakaataynaya, madaxweynaha la rabaa in beesha caalamku ay la kala dhintaan. Waxaa kaloo meesha ii muuqata in goluhu ay rabaan isu wada hadalka u jiitamaya madaxweynuhu wakti ka dhaco, xilligaas la yidhahdo wakti ma biirsan karo. Bal ogaada, waxaa loo socda arrintaas waaye, madaxweynaha in waktiga laga rido wey. Maxaa soo hara marka? Ragga madaxweynaha la joogay ee wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fakimid yahay siyaasiyiin ma aha, inuu ugu yeero ma aha. Fiir, waxaa ku monitor garaynayo international communitygii, beesha caalamka indhaha kugu hayso, shacabkii. Wasiir gaashaandhig inuu caytamo ma aha. Madasha calaacalka iyo waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh aan tagna iyo waxa uu soo qoraya xoogaa siyaasi ma aha. Dhaqan nin oo wasiir gaashaandhigga ummadda ah ma aha, oo gaashaandhigga dhan dalka haya maaha waxa ku hadlayo. Waxaan kalena madaxweynuhu waa sirayaan. Horta ninkii ugu daacsan waa isaga, kuwaa kale madaxweynaha waa sirayaan. Okay, haddaba waxbaa la karkarinayaa. Waxaa la karkarinayaana bambadaasi meesha ay ka qarxi doonto gobolka Banaadir waayo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan in la dheer yihiin, laakiin Hawiye waxaan weydiiyey, waryaal Hawiye, ma maqlaysiin? Ha, markaad haysataan xukunka kuma heshiisaan. Marka qof Daarooda idin hayana harsamaysaan. Hawiye waa halgannay, waa dagaalanay, wejigaan fiiqnay, wax walbaan samaynay. Maanta madaxweynihii Soomaaliya idinka haysatiin, guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada Muqdisho idinka haysatiin, taliyihii ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii nabad sugidda idinka haysatiin, dekadii airboortka idinka haysatiin, bangiyadii isgaarsiinta idinka haysatiin, caasimadda ummadda Soomaaliya idinka haysatiin. Hawiye maxaa idinka maqan? Waxa idinka maqan ifahamsiiya. Waxaad raadinaysiin doqonnimada aad raadinaysiin maxay yihiin? Shalay Calimahdi iyo Caydiid waxbaad kala dhihi weyseen. Maantana Xasan Sheekh ragga la socday, Fiqi iyo Odawaa iyo nimankaa kalentee, Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, waxbaad kala dhihi la'dihiin. Laakiin waa wax idinka idinku soo laabanaya. Ogaada Hawiyow, haddaba ogaada. Wuxuu yidhi ayaxii dureed iyo macaanjecesha urursaay daarahana loga male haddii ay danaanido dusha saaran maydaana derbiyu barnaa noqon. Waxaan haddii qabiil marbay Hawiye dhexdiis qabtaan waa la kala baxayaa. Okay, maanta wax walba waa haysataan. Sababta Xasanna runta loogu sheegi laayahay iyo ragga la socdo, raggan kalente ee mucaaradka ah Kismaaytiga rag runta loogu sheegi laayay, ilmahaynu loo horseedi laayay, gabdhahaynu inay baabuur cad wataan, maxay tahay? Maxay doqonnimadina haysa? Xaggaad la'dihiin? Qalbaddaa la'dihiin. Haa, nin kasta markuu kursiga fadhiisto waa shah, ka kale markuu xunka rabo waa shah. Haa, waa loo joojin maayo hebel hebele. Haa, lacag baan haysanaahe. Ciidanka waa kala bixi, lacag waa la haysanayaa, gacan saddexaad waa imaane. Hawiye caqli kala saara ma leh. Hadday xabad bilaabato jufjuf isu dilayaan. Waxaasoo dhan ka xisaabtama. Qiyaaliga iyo nolosha markuu mugeyfka ku baxa iska dhaadhicinayso meesha ma taallo. Hawiye annaga waa ognahay qofka Hawiyaha ah, kan hadda joogo iyo kan imaan doono, kii soo laabtaba, kii ku fadhiistaba kursiga, markuu xukunka qabsado dhib soo siyaad uu noqonayaa. Ka Daaroodna kama sii daran. Qofka siyaasiga ah, kuwa Kismaayo ku shiraya, kuwa fillada joogo waa danaystayaal. Markay xukunka qabsadaan markiiba oo bilaabayaa, loo jooji maayo. Annaga meesha haysanna Cafar Cabdille baraq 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 baraq, waxaaba ku dhacayaba jinni waalan oo baaca aba dhex gelaya qofka xukunka markuu qabsado. Xitaa wasiir Allah ka dhigo, xitaa taliyo ciidan Allah ka dhigo.
Xitaa mataqaanaa agaasimo Allah ka dhigo, xitaa agaasimo waaxid Allah ka dhigo, maalintii kursiga uu fadhiisto qofka waaba waalnayaaba. Wixii asaga uu diidanaa oo ula soo shirtagaa baraq baraq baraq, haa, laandheernimada, haa, sharciga kala dambaynta, haa, nidaamka, haa, wixii hadlaba iska hadlaan, cid loo joojinayo male. Waxaasi dowladnimo ku dhismayso. Adduunka Soomaali waa laga nacay inaan wax dhisanno. Calalaqalla qabiil qabiil baa loo fadhiistee. Hargeysa layskuma haysto, Garowe layskuma haysto. Meesha maanta laysku haysto waa Muqdisho. Caawa oda dhaqameedka Muqdisho, caawa aqoon-yahanka Muqdisho, caawa culamaauddiinka Muqdisho, caawa ganacsada Muqdisho. Culays baana saarna, culayska go'aanka laga qaato waa Daahir Calasow odindhahay dabaysha geedo marxda inay ciyaarsiiso. Waa karkarsamaysaa baashu.